Muuqaalku waxa uu ku bilaabmaya dhex bartamaha badda. Waxaynu aragnaa SpongeBob oo hees qaadaya oo ku saabsan soo dhoweynta magaalo cusub. Waa magaalo lagu magacaabo Bikini Bottom. Waa magaalo nabadeed oo madadaalo leh, waxaynu ku taallaa dhex bartamaha badda. Laakiinse sheekadu markani SpongeBob kuma salaysna ee waxay ku salaysan tahay Plankton. Plankton ayaa inoo sheegaya markii uu yaraa inuu ku riyoon jiray inuu dunida oo dhammi la wareego, laakiinse 25 sano oo dadaal ah kadib weli kuma guulaysan inuu dunida gacanta ku dhigo. Haddeer mashruuc ayuu la yimaaday, isagoo weliba hadda u arkay in mashruucan uu dhowaan guulaysan doono. Waana mashruucuu raba inuu kula soo wareego dhammaan shacabiyadda maqaaxi nin iskale Krabs. Qaaxidaasi dad badan ayaa taga. Plankton waxa uu qorsheynaya inuu dadka customerka oo dhammi la soo wareego. Markuu hadda qorshihiisa dejiyey, wakhti badanba ma iska lumin, markiiba maskaro ayuu bilaabay inuu xirto. Teleskoobkiisa ayuu isticmaalay si uu u bisaaso wakhtiga maqaaxidaasi laga soo baxayo. Mar kale ayuuna bilaabay inuu teleskoobka isticmaalo, isagoo weliba arkay dhismayaasha magaalada oo cidlo ah. Ilaa markii dambe uu arkay saaxiibkiisii Karen, kaasoo aad uga xanaaqay, waayo isagu waa uu ilaaway qorshaha. Isagu waxaa ku qasbanya inuu u tago, waayo saaxiibkiisii Karen ayaa markaas u shaqeynaya gabar lagu magacaabo Baylis iyo xaajigeedii Sandy. Sandy iyo Baylis ayaa waxay Karen ka codsadeen inuu kusoo biiro caawada, maadaama ay filin soo daawanayaan. Isla markiiba isaga maanso ayaa Plankton ku dhejiyey, waxa uuna xasuusinayay qorshihiisa. Plankton meesha ayuu yimaaday, Karen ayuu canaantay, sidii ayayna ku macasalaameeyeen, meesha ayayna iskaga tageen. Waxayna qorsheynayaan inay si dhuumashaa maqaaxida u galaan. Master Karen gudaha maqaaxida ayuu ku jira, kaamiradaha amniga ayuuna kala socdaa. Waa uu qoslay markuu arkay in hadda khiyaanadoodii uu la ogaaday. Waxaana Master Krabs gacanyaro u ah SpongeBob oo uu ku amray in hadda cadowgiisii uu si dhow ula socdo. Isla markii ay maqaaxida yimaadeen, Plankton ayaa Karen ka codsaday inuu wiishka isticmaalaan si ay qaybta sare u koraan. Waa uu diiday inuu markaasi caawiyo. Plankton ayaa bilaabay inuu maqaaxida si dhuumashale u soo galo, laakiinse isaga markiiba waxaa arkay Mr Krabs oo dib dibadda uga soo saaray. Aad ayuu u niya jabay, waxauna bilaab inuu maqaaxidiisii uu tago. Macmiil badan ayaana cuntada ku raaxaysanaya. Halkani Karen ayaa u sheegay inuu dadkoo dham u yeero si ay rabaan inay dadka customerka oo dham ula soo wareegaan cuntada. Halkani waxay rabaan inay helaan qaacidada uu Mr Krabs uu cuntada dadka kusoo jiito. Hadda cunto badan oo cusub ayuuna sameeyey, weliba si uu dhadhanka u tijaabiyo. Dadkan meesha jooga oo dhammina wax lacag ah laga qaadi mayo, isagoo weliba hadda bandhiga cuntadoodii cusub uu dadka usoo bandhigo si ay u dhadhamiyaan. Plankton waxa uu sheegay inaysan fikradani aysan shaqaynin muddo 25 sano ah. Aad ayuu bilaab inuu u xanaajiyo, isla markiiba qori ayuu soo qaato oo uu bilaab inuu dadkii oo dhammi maqaaxida ka saaro. SpongeBob waxa uu doonayay wax ku saabsan sidoo kale inuu ka ogaado, waxauna bilaabay inuu dhegeysto waxay ku waramayaan. Karen falka uu sameeyey Plankton aad ayuu uga xanaaqay, isla markiiba waxa uu go'aansaday inuu iska dhigo robot kale oo mashiin oo aad u weyn, isagoo weliba raba inuu xadir uu soo afjaro. Saddex madax ayuuna yeeshay. Hadeer Karen ayaa bilaabay inuu weerar ku qaado dhammaan guryaha ku yaala qaybta hoose ee biyaha, isagoo weliba isku dayay inuu dhammaan ganacsiyada oo dhami uu la wareego. Intii weerarkaasi socday, SpongeBob iyo Plankton ayaa dhismo ku dhex dhuuntay. SpongeBob ayaa weydiinaya sida ay Karen ku xakameyn lahaayeen, laakiinse markaasi Plankton dhammaan xusuustiisii oo dhami way istirtirtay. SpongeBob ayaa soo bandhigay mashiin markaasi qofka dib u soo celinaya xusuustiisa, iyagoo weliba hadeer qorshahoodu ay tahay badbaadinta magaalada Bikini Bottom. Isla markii saacaddii la wareejiyey, Plankton ayaa soo xasuustay waayihiisii markuu weliba aad u yaraa. Ilmo yar ayuuna ahaa, waxa uuna lahaa 6000 oo walaalo. Plankton ayaa ahaa midka carruurtan ugu caqliga badan. Plankton ilaa xitaa yaraantiisa waxa uu ku riyoon jiray inuu dunida oo dhammi uu gacan uu ku dhigo, laakiinse dhammaan qoyskiisu lama aysan fahmin fikirkiisa. Waxa uu dareemay qof la yaab leh oo uu gooni soo cod uu noqday. Isagu wax saaxiiba ma lahin, waqtigiisii ugu badan waxa uu ku qaadan jiray inuu wax sameeyo. Waxa uu soo qaatay baradho iyo calculator oo uu markiiba robot sameeyey. Robotkaasi ayuuna saaxiib la noqday. Isagoo cidla ma ahayn, robotka yar uu sameeyey oo uu Karen u baxshay ayuuna waqti badan la qaadan jiray. Maalinkii dambe waxa uu go'aansaday inuu qoyskiisii macasalaamay, isagoo doon inuu jaamacadda uu galo, balse qoyskiisii oo dham waa ay ku qosleen, sidii ayuuna meesha iskaga soo tegay. Hadeer Plankton waxa uu ogaaday in maskaxda Karen ay tahay maskaxdii uu horay u sameeyey yaraantiisa. SpongeBobna waxa uu sheegay waa inaad tagtaa meel wanaagsan si Dhammaan xusuustaadii wanaagsaneed aad dib u hesheed. Kadibna Karen ayaa bilaabay in dhammaan dhismaha oo dhan uu qaado. SpongeBob iyo sidoo kale saaxiibkiisa waa isqariyeen. Dhammaan magaalada Bikini Bottom oo dhami hadda foodo aad u xoog badan ayaa ka bilaamatay. Master Krabs iyo kooxdiisa waxay ku nool yihiin qayb ka sareysa magaalada Bikini Bottom. Isaguna dhammaan askartiisii ayuu amray si markaasi looga hortago Karen. Ciidamadu waxay weerar ku qaadeen Karen si markaasi weerarada uu Karen uu sameynayo looga hortago. Kadib SpongeBob iyo Plankton ugu dambeyntii waxay yimaadeen jaamacaddii uu hore u dhigan jiray Plankton. Halkaasi waa goobta uu waxbarashada uu ka waday oo uu ka raadinay inuu waqti uu maamulka uu ka barto. Isla markiiba SpongeBob ayaa qalabkiisii soo saaray isagoo dhammaan xusuustiisii dib u soo celiyo. Hadda waxa uu xasuustay waqtigii isaga iyo Master Karen ay imaanayeen jaamacaddani. Jaamacaddu aad ayay u qurux badneed, laakiinse aad ayuu uga niyad jab inuu jaamacadda uu ka waayo xukumidda dunida oo dhami. Waxuuna waqtigaasi go'aansaday inuu isaga uu sameeyo mashiinno u gaar ah si uu dunida gacanta ugu dhigo. Dhowr mar ayuu mashiinkaasi ka kharaabay. Midkii ugu horreeyay oo uu ku guulaystay ayaana ahaa midka qaboojiyaha. Waxuuna u baahan yahay chips-ka ku xiran saaxiibkiisii Master Karen in marba marka ka dambeysa uu sii horumariyo. Hadda chips-ki waa uu kala bedelay, laba chips oo casri ayuu ka xiray, mid kale oo saddexaad ayuuna ka xiray, waa midka jacaylka, si uu markaas isna uga qayb qaato qaybta dareemayaasha. Hadda Karen waa la dhammaystiray. Mashiinkii ugu horreeyay oo uu haddeer Karen hoos yimaaday waa mashiin qaboojiye ah. Isla markiiba mid ka mid a ardayda ayaa qolka soo galay. Plankton ayuuna rabay inuu dhibaateeyo, isagoo rab inuu lugta madaxa ka saarana. Markiiba waa la badbaadiyey, sidii ayaana lagu qaboojiyey. Hadda mashruucii ugu horreysay ee Plankton waa lagu guulaystay. Isla markiiba sidii ayuu bilaabay inuu Karen uu ku dhunkado. Sheekadaasi aad ayay u qurux badneed. Ilaa haddeerna SpongeBob waxa uu ka dalbanaya inuu sheekada usii dhammaystiro. Markaasi si uu sheekada qaybteeda kale u dhammaystiro, markiiba saacaddii ayuu soo saaray si uu xusuustiis usoo laabato. Plankton iyo Karen waxay go'aan ku gaareen inay tagaan oogada sare ee biyaha, iyagoo weliba isticmaalayo qalabkooda. Waxayna aaminsanayeen in haddii dunida biyaha ka baxsan ay tagaan inay weli ay noqonayaan kuwa ugu awooda sareeya. Balse markay xeebta yimaadeen waxay u muuqdeen wax aad u dhicisa. Carruurtii meesha joogta ayaa aad ugu madadaaloonaysay. Xitaa qalabka qaboojiya ay isticmaaleen saameyn aad u weyn kuma aysan yeelan, taasoo keentay in carruurta ay dhinaca kale ee xeebta u tuuraan. Hadda Plankton waxa uu Karen u sheegay inay hadir weli ay noqdeen kuwo guuldaraystay, waxayna u baahan yihiin in markan intan ay ka weynaadaan si ay markaas u dharar leekaadaan qaabka aadanaha. Plankton cunno ayaa la siiyey si uu markaas isagu u weynaado, laakiinse waa uu diiday. Master Krabsna ma rabo qaacidada cuntadiis inuu dunida u bandhigo si uu ilaa hadeer macaabiishiisa u haysto. Hadeer Plankton fikrad kale oo cusub ayuu helay oo uu dunida kula wareegi karo. SpongeBob ayaa ogaaday in hadda Plankton uu qorshe kale oo horle uu sameynayo, waxuuna ka dalbaday inuu amuurihiis wax uga sheego. Hadeer waxa uu sameynaya qorshihiisii ugu horeysay ee ahaa baradhada. SpongeBobna waxa uu ka dalbaday inay labadoodii ay wada shaqeeyaan. Isna waxa uu sheegay in Karen uu rabo inuu ka dhigo qof kale oo awood leh. Karen cusub ayuu raba inuu soo bandhigo si uu dunida oo dhan ula wareego. Saddexdeedii awoodeed ee Karen ayuuna bilaabay inuu hadeer uu siyaadiyo. Hadeertaan SpongeBob waxa uu markhaati ka yahay Karen oo hadeer noqday mid aad uga awood badan midkii hore. Dhammaan guryihii aaga ku yaalay oo dhammina sidii ayuu ka burburiyey. SpongeBob ayaa markaas ku tilmaamay inuu yahay mid doqon ah oo dadka dhibaateynaya, sidii ayuuna saaxiibkiisii uga tegay. Ilaa markii dambe xitaa robotku uu isaga weerar ku soo qaaday, markaas isagu waa uu isdhiibay. Laakiinse isaga kahor inta aan la dilin waxaa yimaaday SpongeBob iyo asxaabtiisa, sidii ayaana lagu badbaaday oo ay meesha uga soo baxsadeen. Hadda Karen mid aad u xoog badan ayay noqdeen. Sandwich iyo gabadhiisa Boolis ayaa soo qaaday. Markaasi Bool aad ayay uga carootay, iyadoo weliba weydiinaysa waxa uu ku sameeyey saaxiibkiisii Karen. Isna waxa uu sheegay inay khaladkiisii ay tahay in Karen uu hadeer uu bahal u bedelo, waayo waxuunbuu aaminsanaa inuu hadeer uu noqonayo qof aad u awood badan oo isaga adeeci doona. Isla markii saacadda ayaa la wareejiyey, waxauna xasuustaa waqti ay labadoodii ay noqdeen dad aad iskugu dhow, waana maalinta uu ka codsanay inuu markaas uu iyada uu guursado. Waqtigaas ani waa iga aqbashay, khalad ayaana dhex maray. Sababta la ajalgeed Karen waxay iska soo saartay chip-ka jacaylka, waayo chip-kaas waxa uu ka caawinay inay naxariis ay yeelato amaba qof kale ay jaceyl la wadaagto. Hadda sida ayay qaybta naxariista oo dhan uga maqan tahay, waxayna go'aan ku gaareen in chip-kan yar dib maskaxdeedii loogu celiyo. Markaasi Karen waxaa laga yaabaa inuu dib si caadi ugu soo noqdo. Hadda qorshahaasi aad ayay ugu fareexeen, waxayna go'aan ku gaareen inay si adag uga wada shaqeeyaan. Dhammaantooda waa ay soo tageen, iyagoo weliba Karen ka dalbanaya inuu raaligeliyo. Karen waa uu diiday. Sidoo kale baradho badan oo hub ah ayuu sameeyey si uu weerar xoog badan u qaado.
Qaybta kaamiradaha ayuu ku arkay iyagoo soo gelaya ciidamadiisii oo dhammi ayuuna u diray xarunta saldhigga SpongeBob. Waxa uu halkaasi kula midoobay saaxiibkiisii dadka ugu dhow ee Patrick. SpongeBob ayaana Plankton caawinaya si uu gudaha ugu galo, halka saddexdii kalena ay bilaabeen in ciidamada ay mashquuliyaan. Ilaa markii dambe Plankton uu ugu dambeyntii Karen soo gaaray, waxauna ka dalbaday inay iska cafiso, laakiinse iyada waxay u sheegtay aad ayay usoo daahday, waxayna markaasi bilowday inay siiso qaacidada uu isticmaalo Mr. Krabs. Markiiba dhalada waa uu kala jebiyey, sidii ayuuna warqada ku tuuraya. Kadib Plankton ayaa bilaab inuu Karen uu ka boodo, waxauna bilaab inuu dhunkado. Isla markaasi iyana waa ay ka aqbashay raaligelinta, sidii ayayna iskaga cafisay. Jeebkii jaceylka sidii ayaa lagu geliyey. Hadeer qorshahoodii ayay bilaab inay dib u mideeyaan oo ay mar kale tagaan oogada sare ee biyaha. Hadda Karen waa mid awood badan. Biyaha markay kasoo baxeen, dadka oo dham aad ayay uga baqeen. Dadkii xeebta joogay oo dhammi sidii ayay bilaabeen inay meesha uga cararaan, tani oo hadda la mid in mashruucooda dunida ay ku guulaysteen. SpongeBob ayaana bilaab inuu saaxiibkiisii Patrick uu baradho badan uu siiyo. Inkasta hadda qorshahoodii uu guulaystay, waxaa sidoo kale guulaystay jaceylka u dhexeeya Karen iyo Plankton. Magaaladii Bikini Bottomna dib ayay caadigeedii ugu soo noqotay. Muuqaalku halkan ayuu ku dhammaaday, waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. La socda kan kiisa galaha idankii. Mahadsanideen.